Reer ma leedahay? Dadku u sheeg. Ridwaan Isaaq maxaa ka dhigi lahayd?
Ridwaan Quruxow. Shaqaalaha ii naqalay.
Ridwaan Isaaq shaqaalaa laga dhigi lahaa oo guriga taraaga kugu sameynaya waaye. Wax ma idinka dhexeeya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamij kale cusub iyo muuqaal kale cusub. Waxaana ag fadhido Sabriin. So iyadaa magaceeda noo sheegi doonto, iyadaana iska keen bari doonto.
Ma yaqaaniine.
Isbar dadka, magacaagana noo sheeg.
Horta barasho wanaagsan. Intaa idinka salaamaya waa Saabiriin Cabdiqaadir, ma fahantiin? Marka waxaa idin dhihi lahay maanta YouTube-ka kasoo muuqdo ninka prank-ka igu sameey, ma ogeen inuu yacni YouTube u isticmaalo, ma fahanta? Laakiin maanta surprise ila noqotay. Wuxuu taagan yahay dee maanta muuqaal asal duwanaan ani adiga.
So maanta inaan kala baxnaa rabnaa. Miiska sheeka kugu hayaa.
Okay, maxaa kala baxayna? Ya.
Sheeka kugu haya miiska.
Haye.
So su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadaa inta kugu soo bandhigaa challenge meeshan ku wadaa oo dhowr su-aalood ah. Yacni su-aalaha haddaan kusii fahansiiyo waxaa waaye saddex sawiraan kuusoo bandhigaa.
Haye.
Qofna waa qaadanaysaa.
Haye.
Qof waa dilee.
Haye.
Yacni qofna shaqaalaa ka dhiganaya. Qofkaa qaadanaysid waa qofka xiriirkaa la yeelan lahayd oo mustaqbalka la samaysan lahayd.
Haye.
Saddex sawiraan kuusoo bandhigaa, waa fahantaa maleyna. Hor intaan muuqaalka guda gelin, muuqaalka intaana yacni sii dhammaystirin, muuqaalka like garee, ka mid noqo asxaabtana Muwaasiin.
Maanta laga yaabo fi dhiig ha laga keeno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Magacyada waa ujeedaa, qofkii ma aqaana aan leedahay soo sawir ahaanaa kuu tusaa.
Okay.
Intaana soo saari doonaa dadka intay ugu jeedaan muuqaalka. Qofka ma aqaana aa dhahdid sawirkiisa ku tusaa ama TikTokiisa galaynaaba. Qofka ugu horeeya haddaan ku bilaabno, Mursal waa qofka ugu horeeya, Mursal Axmed, yarka TikTokerka ah, ma garanaya?
Haa, waa aqaanaa.
Oo qofka labaad waa Saacid Carab, ma garanayo ma dhihi kartid. Qofka saddexaad inta ku heyno waa Yaxbul. So saddexdooda mid waa dilayaan ku dhahay sheekada faya. Mid waa dilaya.
Haye.
Mid shaqaalaa ka dhiganaya.
Haye.
So doonaa saaranta ka soo qaad, markabaa saarantee. So markabkaa shaqaalu u baahan yahay, mid wuxuu u baahan yahay ninkuu heliyo ninkaaga noqdo, ragga kale uu kusoo weerari doono oo dee maafiyada markabkaa soo weerari doonto kaa difaaci doono. Midna shaqaalaha markabkaa ka dhiganaya, midna waa dilaya oo markabkaa ka tuuraya. Okay, so waa Mursal iyo Saacid Carab iyo Yaxbul. Midka kala dooran lahayd adigu waa sawiraantooda intay saaran yihiin, wixii soo geliyey aa soo geliyey.
Mideeda kale Saacid soo Maanta ay soo tashatee.
Saacid wax ma idinka dhexeeya sida horta?
Waa garanaa saddexdooda.
Saddexdooda waa garanaysaa.
Yaxbul iyo Saacid iyo Mursal, soo maha?
Haa, soo wadaba.
Ninkii nimankayga difaaci lahaa waxaa ka dhigayaa oo meesha ilaaliyaha ka ii noqon lahaay.
Ilaaliye ma aha.
Hee.
Ninkaaga.
Ninkayga noqon lahaaya.
Ilaaliyaa u isticmaalaysaa inay gaadaa rabtaa. Ilaaliye ma aha, ninkaaga.
Okay, waxaa ka dhigayaa
Oo xiriir kala samayn lahayd.
Waxaa xiriir la sameyn lahaay.
Soo wadaba.
Midna ilaaliyo, midna Okay, waxaa dili lahaa Horta waxaa dili lahaay.
Mid shaqaale, mid waa dile, midna ninkaaga. Number one yaa dili lahayd? Dilka usoo hormarisay, soo qofa isdhaafin rabtaa. Number one yaa dilaysaa?
Lambar waxaan dili lahaay Yaxbul.
Number one Yaxbul, saasoo kugu dhaaf, way dishay. Okay, labaa soo hartay, midna shaqaalo waaye.
Waab iloobay, fari dhan barafaa ka noqday.
Okay.
Abuu, maxaa waa?
So Yaxbul waa dishay. Yaxbul waa dishay.
Yaxbul waa dilay.
Haa.
Okay, maxaan dhahayay? Mursalna naagu qabaa. Saacida waxaa ka dhihi lahay ninkeyga.
Ah, dhihi Tahaye, Saacid ninkaaga ka dhigatay, laakiin Haye.
Dee because wiilka saaxiibaan nahay, xaa kaa qaldan? Si kale u qaadanaya.
Saaxiibtinima u dooratay.
Haa.
Okay.
Waa ka dhigi lahaa, lacala lele maro waa sheekada.
Saacid ninkaagaa ka dhigatay, Yaxbulna waa dishay.
Qaalo.
Shaqaalaa banaan, soo shaqaalaa u dooratay. Mursal shaqaalay ka dhigatay, Saacid Carabna ninkeeda ay ka dhigato, dee xiriirka wada samayn lahaayeen. Yaxbulna waa la dilay oo markabkaa laga tuuray. Okay, saddexdaas saasa oo gudubna. So waxaa noo hartay lix kale.
Diyaar u tahay, waa sii socon karnaa, soo maha?
Okay, laakiin hoosta iga soo gelisay abu, maxaa kaa qaldan laakiin?
Laakiin aniga naftarkeena hoosta naga gelisay Saacid Carab ma dhahno. Ku soco, ku soco, ku soco. So saddex kale kuu hayaa.
Waxaan dayniyo.
Saddex kale kuu hayaa.
Haye.
Number one Dhifiqan kuu hayaa. Number two Saadam Kiyo. Saadam Kiyo waa garanaysaa, soo maha?
Waa aqaanaa.
Number three Bana Boy.
Bana Boy Allah.
Dhimala waa kutusaa hadaada garanayn cunugaas.
Bana Bal maan dhaha Bana.
Bana Boy.
Ee Magaciisa ma aqaan, laakiin wejigiis waa aqaanaa.
Boy.
Maya, wejigiis waa aqaanaa.
Hadda waa aragtay Ma?
Wejigiis waa, wiilkan waa taageerahay, ugu dirin ani dhakaar iyo madaxweyne. Wiilkan waa aqaanaa ani.
Way taqaanaa.
Laakiin oo maxaa lahaa inuu magaciisa Bana Boy yahay ma aqaan. Bana Boy.
So dad badan wax la jiri jira, no?
Bana barsamoon ma lehna mise Bana Boy?
May, waa madax dejiye waay. Waxa u dooran lahayd kulli adaa sheegi doonta.
Waa dilaa.
Mid waa dilay oo waa tuuraysaa.
Hay.
Midna ninkaagaa ka dhigan lahayd, midna shaqaalaa ka dhigan lahayd.
Bana Bol.
Bana Boy magacaasa Bana Bol, okay.
Bana Bol waxaa ka dhigi lahay.
Boy dhe, boy.
Boy miya?
Ah.
Hay, Bana Bol wax magaciisa Ka dhigi lahay ninkeyga.
Ma qaban karto. Bana Boy ninkaaga ka dhigan lahayd. Soo labaa kuu saartay.
Dhifiqne iskooba ka dhigi lahay.
Iskooba maa dila meesha yaalo.
Dil maa yaalo. Dee shaqaale iskooba soo maha, sooma haaqayo wax.
Okay, yacni inuu guriga ku shaqaysiiso.
Haa.
Okay.
Saadaamna waa dili lahay.
Saadaamna waa dileed, markabkaa ka tuuri lahayd.
Haa. Mugta.
Dhifiq yacni shaqaalaha ka dhigi lahayd.
Wallahi inta soo qaato jabi doonaa.
So Dhifiq shaqaalaha ka dhiganaysaa.
Dhifiq shaqaalaha ka dhigi lahaa.
Ah, iskooba u dhiibaysaa. Okay.
Iskooba u egyahay dee.
Saadamkiyo Saadamkiyuna waa dilaysaa.
Hay.
Bana Boyna ninkaaga ka dhigan lahayd.
Haa.
Okay, Saacid Carab waxaa kaa qaban lahaa.
Bana Bol Miskiin waaye no.
Okay, saddex kale kuu hayaa. Okay, miskiinimo u doortay miya?
Laba miskiinnimo u doorto mugid.
Okay. So qayb saddexaad u gudagalaynaa.
Okay.
Saddex kale inta kugu hayaa.
Hay.
Saadiq Cagma Dhige.
Hay.
Number one. Number two Ridwan Isaaq. Number three Munir Aqaa.
One.
Ridwan Isaaq. Ridwan Isaaq ma garanaya?
Saas weliga ma maqal mama.
Kimiya oo warasadka. Saas dhahay yani waa lasanaa. Okay, Ridwan Isaaq iyo maxaa dhahday?
Iyo Munir Aqaa.
Muniir Akhaan waa aqaanahay.
So saddexdaasa waxaa u kala dooranaysaa sida kuu sheegaya.
Kii kalena magaciis?
Waa Saadiq Cagma Dhige.
Bismillahi raxmaan raxiim, weligeen maqalnaye. Saadiq Cad Magadhige abo.
Cagma Dhiga ma dile?
Ah.
Okay, Saadiq Cagma Dhige waa la dilay.
Dee ma aqaane.
So barkabkaa laga tuuray.
Hay.
Labaa kuu soo hartay, Ridwaan Isaaq iyo Munir Aqaa. So midna waxaa ka dhigan lahayd ninkaaga oo xiriira la samayn lahayd, midna shaqaalaa ka dhigan lahayd oo gurigu kuu hagaajiyo, meesha joogtid kuu hagaajiyo, shaqaale adig.
Okay. Muniir aan ninkii ka dhigi lahay.
Muniir ninkeeda u dooran lahayd.
Ahaa.
Ridwaan Isaaq maxaa ka dhigi lahayd?
Ridwaan quruxow. Shaqaala ay naqalay.
Ridwaan Isaaq shaqaalaa laga dhigi lahaa oo guriga tirtiro, hagaajiyo. So saddexdaas saasay u kala dooratay. Midna waa dishay oo waa Saadiq Cagmadhiga.
Kaamirooyinku tiraano.
Ridwaan Isaaq kaamirooyinka tirtiraa u dambeysay. So saddexdaas saasay ku kala dooratay. Muniir Aqaa ninkaaga ka dhigatay, Ridwaan Isaaqna shaqaale guriga ka dhigatay, Saadiq Cagmadhigana waa dishay. Qaybta ugu dambeysaa maraynaa, waa qaybta saddexaad. So waxaan inta kugu hayaa saddexdan dhalinyaro, mid ka mid ah bes Nairobi joogo, aan leeyahay Xamar joogo, labada kale Nairobi kula joogaan. I think Nig inuu Nairobi joogo, inuu Muqdisho joogo mooga. So saddexdan mid waa dilaysaa, midna qofkaagaa ka dhiganaysaa, midna waa tuuraysaa oo waa dilaysaa. Bistoolada u qaadan lahayd, soo waa toogan lahayd.
Magacyaha iyo kala sheeg marka.
Number one Ojalia waaye. Ojalia waa garanaysaa, soo maa?
Hay.
So kan labaad waa Neegi Neegi, fanaanka weyn. Qofka saddexaad waa Good Geesay. Waa fahmaysa, soo maa? So midna waa dilaysaa saddexdaas, midna qofkaagaa ka dhiganaysaa, midna Shaqaalaa ka dhiganaysaa iyo Goodgeesay.
Goodgeesay waxaa ka dhigi lahay ninkeyga ka dhigi lahay.
Wow, Goodgeesay soo ninkeeday ka dhigan lahayd.
Haa.
Hay, laba qof kale kuu soo hartay. Goodgeesay already way dooratay, ninkeeday ka dhigatay. Soo laba kuu soo hartay waa Neginegi oo fanaanka ahaa iyo Ojalia. Waa dil iyo shaqaalanimo bas, labadaas u banaan, position kale ma u banaano. Yaa shaqaalanimada la gelin lahaa?
Dil waxaa ka dhigi lahay magaciis oo inta joogo TikTok ku qoran, maxaa dhahay? Ojaale.
King Ojalia so dil.
King Ojaale.
Dil toogasha u qortay.
Waa dili lahay.
Negi Negi.
Alla moor leeyahay wax.
So Negi Negi waa dishay. Negi Negi, Ojalia waa dishay.
Negi, Waa iska fiirsan lahay guri soo ii.
Negi Negi. Maxaa So uu niniikin lahay, goorgoradu xiran lahay, gurigu shaqayn lahay, sama soo saas u dooran lahayd.
Ah, garan inuu xoogo.
Alaabtii dida camal dhexda wuxuu ku xir lahaa silis.
Ninka qamaad saaran.
Negi Negi waxaas u dooratay.
Saasa u doortay.
So inta aa u dooratay, yani ninka kuu noqon lahaa oo xiriirka la sameyn lahayd waa Goodgeesay, qofka labaadna waa Munir Aqaa, Bana Boy iyo Saacid Carab. Ma saddex ama soo afar?
Raaqa meesha kuma jiro.
Afar waay.
Ya.
Min raaqa kuma jiro.
Waxaa u dooratay position si fudud aan lagu gelin, ciyaar ciyaar maaha, soo maaha? Waa kaa nixinaya, sorry. So Inta siriista Inta siriista baraanka kugu sameynaya waaye, waa kaa nixinaya.
Imaad. Wadnaha jaranaya. Bismillaahi. Maanta wuxuu isoo fadhiisay inuu su-aal i weydiiyo, saacidoo iga bilaababo. Cirkani adiga cirka yacni yaa kusoo riix, waa lagu soo riixee.
Sheeg sheeka arkayno number one waxaa ka bilowday meel aan ogahay. Okay, gabagabada muuqaalkaa soo gaarnay. I think muuqaalkana dhamaysatay oo magacii weynaa.
Qorta Cambuula macaan markaa qorto way soo baxaysaa. Subscribe dee dhag ha laysoo siiyo dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fahanteen?
YouTube maxaa noo soo dhigi doontaa markana aad furan doonto?
Insha Ani keligii maro inaan wax soo duubo.
Taye.
Ani waxaa rabaa group inaan wax lasoo duubo, asxaabi. Ma qaldanaha mise waa saxanahay?
Aad iyo aad, keligaa inaa wax duubtid oo qalad
Ani keligii inaan wax duubo igu baxaysa be.
Taye.
Saas soo maaha? Maanta waxaa ka muuqana YouTube-ka Muhazin, walaalkay quruxda badanaa, ma fahanteen?
Muahazin.
Marka waxaa idin dhihi lahay dee Like iyo subscribe yaa laga tegin.
Su-aal buu ku weydiiyaa. Su-aasha ugu dambeysa waay. Su-aasha ugu dambeysa waay. Hal su-aal aan ku weydiinaa, maskaxda ka dhex buuxaysa. Haddaa iga jawaabaysid waay.
Haye.
Ma ka jawaabaya?
Waa ka jawaaba, laakiin muxuu yahay?
Maya, waa ka jawaabay.
Haye, ii sheeg.
Xiriir ma leedahay? Dadku u sheeg.
Ana xariir Ma lihi.
Saabiriin. Oh my God, Saabiriin xiriir ma laha.
Ana xariir ma lihi.
Single aad tahay.
Midada kale dad badanaa waxay dhaheen ciyaal maa korsataa, ciyaal maa kuu joogo, fiir asraac mudraac.
Xataa su-aasha inta badan dadku isweydiinayaan.
Waa isweydiiyaan, haa, waxay dhahaan.
Maya, sababta taas isku weydiinaya waxaa hore ma usoo guursatay?
Hore ma usoo guursanani.
Weligeed ma guursan?
Weligay ma soo guursan.
Haddana single waaye.
Single ahay.
Haye.
Balse laakiin
Laakiin dadka kuu malaynayo qof weyn inaad tahay. Maxaa u sheegi lahayd?
Aniga qoslo mataqaanaa. Ciyaalay dhashay, hooyo waay.
Ilmahay korsataa, ilmaha ka dambeeya.
Ilmahay korsatay, waxay u shaqaysanaysa ilmaheeda, laakiin la ani ilman baa dhalin. Weli ma guursanin. Laakiin insha Allah waan rajeynayaa. Waxaa ii saadinaysa horta Ilaahay ii sahla, ma fahanteen? Ninkii oo Ilaahay ii keenaba, ilmahaba saadinaysa, Ilaahay ninkii haba keena, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Laakiin aniga xiriir ma lihi, wax jecel dhahayna ma lihi. YouTube-kaas iyo TikTok-kaas hadda kadib iska dhex boodboodayaa dee.
Weligaan xiriir ma soo samaysa?
Weligay xiriir ma soo sameyn.
Marka Dadaa kuu malaynaya qof weyn inaad tahay oo dhowr 20 sano, 28, 27.
Imooda. Haa, waa yaabanahay 27.
Ha.
27 sano.
Meeqa sano jirtaa? Ha, 25, 27, 28, dadku qiyaasa.
Ani waa yaraa, maxaa ka khaldan?
Meeqa sana jirtaa marka?
Wasroogii.
Meeqa sana jirtaa?
Dee sanadka lama weydiiyo.
Serious oo May, lama weydiiyo.
Adig ku Misaalka inaan ku weydiiyo diyaar ma tahay?
Soo ka jaahil bixi. Khalad waa taas.
Hehe.
Hay, ka jaahil bixi. Dadka kuu malaynaya, dadka kuu malaynaya, dadaa ku murmaya, qoftaas qof yar ma aha.
Gabadh lama weydiiyo.
Haa.
Horta ogaadi, dadka anaa hal mid ka dhaadhicinaa, fiiriya.
Laftaada.
Life to life marka ay aragtaan, wallahi been idin sheegayo, waa ka qurux badanahay. Ani ma fahamtama, waana ka caataysanaa ani. Because kaamirada dadka wuu weyneeyaa.
Kaamirada zoom marka lagugu soo dhigo fiiro weynta oo cayilinta loo malaynaya.
Kaamirada bastard bastard Kaamirada xasdi waay, ma aqaante, ma garanayo dee wax ka qaldan kaamiradeeda.
Okay, laakiin u sheeg hal mar, yacni da'da saxda oo sheegin inaan dadka 20-kii wax ku jira aadan ahayn.
Aan 20 ku jirin.
Intaa kusoo xirinaa, waa inoo muuqaal xigo. Bye bye.
Had kadib intaa kasoo muuqanaya dee wiilka subscribe u saar oo share gareeya, anina YouTube-kii soo booqda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad aa mahadsantihiin.
Meel kasta oo naga arkaysa aad kadib bis weeye.
Challenge soo wadnaa.
Moha Zain.
Barnaamijyaas la duduweynaa.
Abu magaca Zain.
Dadaa waxay iska dhaadhicinaya magaca Zain.
Haye.
Okay, dadaa wax kale iska dhaadhicinaya, mogtaha anaa, laakiin kaamirad behind the scene kaaga sheegi doonaa.
Maxaas?
Barnaamijyada yani luuqa laga soo galo, waxyaala laga dhaha jirto.
Maxaa lagu dhahay?
Inta markaa sheegaa.
Ha isha, maxaa lahay?
So barnaamijka intaa kusoo xiraynaa. Aad aa umahadsantihin horta, behind the scene aan ku sheekaysan doonaa.
Fiiriya, waxa soo waxyar.
Inta noogu xiray muuqaalka. Aad aa umahadsantihin, muuqaalka waa ku dheeraane, gabagabada muuqaalkana soo gaarnay. Intuu noogu xiray muuqaalka. Bye bye, thanks.